Waqtiga habeenkaa markaa.
Waa iska nimankan dee nidaam ma yaqaanaan mogta.
Wallahi wuu sanqadha ma xamaalay, laakiin waxay
Berina waxaa xigta maya, berina waxaa xigta daaradka suuqa laga qabanay.
Xidig.
Albaab isagu qanaacsan qofka albaab xilliga isaga dhaqan u qanaacaya waa ay daaqada taagan.
Waa guriga Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo markii uu bixiyey waraysi uu si toosa uga soo horjeedo nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi, ciidamo ay xalay gurigiisa u daateen. Halkan waa hoyga Faysal Cali Waraabe. Waxaa si toosa u dhex maraya islamarkaana qalqalgeliyey xalay isaga iyo sidoo kale caruurtiisiiba iyo qeybo ka tirsan faamilkiisa oo ku sugan gudaha Hargeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa ka amar qaata waa naflacaariga Muuse Biixi oo weliba ah ciidamo boolisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu markan qaaday tallaabo uu si toos ah isugu qarinayo. Sidaanoo kale howlgallada noocan ah waayihii lasoo dhaafay waxaa laga bartay ama looga bartay in ay fuliyaan ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ee uu taliyaha u yahay wiilkiisa Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Xalayse ciidamada galay guriga Faysal Cali Waraabe waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadaas booliska ah ayaana si toos ah u qaadanayay go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee guriga lagu baarayo. Faysal Cali Waraabe ciidamadan gudaha u galay gurigiisa waxa ay baarteen guryaha, waxa ay qalqalgeliyeen xaafadda, waxa uuna sheegay oo uu xaqiijiyey qoraal kooban oo xubno ka tirsan xisbigiisu ay soo dhigeen in ay guriga joogeen caruur uu awoowo u yahay oo laga keenay waddanka Finland, islamarkaana maalmo kooban ku sugnaa Hargeysa, kuwaas oo markii ugu horreysay xalay arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliska naflacaariga ah ee SNM oo guryaha si sharci darraa ugu daadanaya, dadka qalqalgelinaya, islamarkaana deegaanka baabi'inaya. Wuxuuna sheegay Faysal Cali Waraabe tillaabada uu qaaday Muuse Biixi iyo nidaamkiisu in ay rajabeel ku ridayso dhalinyarada yaryar ee caruurtiisuba ay ka mid tahay oo dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Faysal Cali Waraabe sheegay halka caruurtan ay arkayaan awowgood oo loo sheegaya ama la leeyahay waxa uu hogaamiyaa oo guddoomiye ka yahay saddexda xisbi ee ugu awoodda badan Somaliland, oo haddana aan la ixtiraamayn, gurigiisa loo daadanayo, wixii la doonana laga samaysanayo, taas oo ku sheegay inay muujinayso inaysan jirin dowladnimo iyo dimuqraadiyad la isku halleeyo oo gudaha deegaanada Somaliland. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi inuu dirayo waayihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan oo si toosa u taabanaya guud ahaanba jiritaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta afka adag ee sida weyn u dhaliila dhankaas iyo nidaamka SNM, waxaana si toosa uu u sheegay in xitaa waxyaabaha uu ka yaqiiqsaday ee uu qaadan waayey oo ka daadegi weysay maankiisa ay ka mid ahayd habdhaqanka ciidanka booliska. Waxa uu sheegay xitaa haddiiba si sharci darro ah loogu daadanayo guriga oo aan la soo qaadanayn warqaddii rasmiga ahayd iyo waaran maxkamadeed oo qofka lagu xiri karo ama warqad caddaynaysa in booliska loo fasaxay in ay baaraan guriga ayna u soo mareen qaabkii ugu habboonaa haddiiba laga shakeeyey. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe waxaasoo dhan marka la iska dhaafo in ciidamada laba tillaabo oo ay qaadeenba uu si weyn uga argagaxay. Tallaabada koowaad waxa ay ahayd in iyada oo xitaa markay soo galayeen aysan ku wargelin ay ciidamada qaybtood derbiga guriga ka soo daateen, islamarkaana marka ay gudaha soo galeen ay albaabka kore soo garaaceen, sidoo kalena markii faamilku ay bannaanka u soo baxeen ay la kulmeen ciidamadan booliska ah oo ilaa 3 askari 4 askari ay ku jirto gudaha guriga, ayna dalbadeen in la furo albaabka hore maadaama gaarigii waa gaariyaal ciidana iyo ciidamo badan ay taagan yihiin.
Lama diidi karin sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, oo waxa uu sheegay inayba ciidanku gudaha ku sugnaayeen oo ay amarka bixinayeen, islamarkaana iyaguba ay dalbanayeen in furihii guriga oo sakatuuro ay ku xirnayd lasoo qaado oo la furo. Arrintaas waxa uu ku sheegay inay ahayd fajac in gurigaaga aa aragtid adigoon ogeyn ciidamo dhex taagan oo xitaa albaabkaba aadan ka furin oo soo daatay si sharci darro ana guriga ku soo galay. Arrintaas waxa uu sheegay inay ahayd arrinta ugu weyn ee argagax gelisay carruurtii uu awowga u ahaa ee u arkayay inay kusoo damaashaadayaan dalkooda, islamarkaana Hargeysa iyo Soomaaliya waqooyigeeda kusoo laabtay. Taas waxa uu sheegay in rajabeel xoog leh ay gelinayso qaar ka mid ah ehelkiisa iyo sidoo kale carruurta gurigiisa ku sugnayd. Arrinta kale ee iyana la yaabka ku noqotay ee Faysal Cali Waraabe uu soo bandhigay waxay ahayd in uu sheegay in ciidamada qaybtood marka ay guryaha baarayeen ay carruurta weydiinayaan, war yaa ahaydeen, qabiilkee tihiin? Weliba wuxuu yidhi askari ka tirsan ciidanka booliska ah ayaa ciyaalka weydiinayay, wax Daarooda miyaa idinku jira? Carruurta awowga uu yahay Faysal Cali Waraabe ayaa qayb waxaa dhashay gabadhiisa, waxayna sheegay in boolisku ay isweydiinayeen carruurtan gabadhu dhashay amay Daarood yihiin, yaa waaye qabiilkoodu. Markaasaa weliba waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe mid isaga u goodinaya inuu yidhi, Faysal, wararka aad sheegaysid waa haynaa, xogtaadana waa ognahay, maalmahan dhanka Daaroodka ayaad gacansaar la leedahay. Faysal ayaa waxa uu sheegay in uu garan waayey jawaab uu siiyo, wuxuuna sheegay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka SNM, uu waayihii dambe si weyn u wiiqay jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale shaqada nidaamkan. Wuxuuna tibaaxay in wax walba oo nidaamkan ku dhex jira oo la qaadi lahaa uu hadda isagu si toos ah u wasaqaynayo. Waxa uu ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi in uu yahay nin wata burush xaar leh oo marinaya magaca Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu isweydiiyey sababta carruurta hadalladaas nacaybka ah loogu sheegayo. Waxa uu isweydiiyey sidoo kale kuwa hadda lagula dagaalamayo deegaankoodii ee Laascaanood lagu weerarayo ee la leeyahay qasab Somaliland baa tihiin, soo ma aha Daaroodka afka laga caayayo ee adinka loola tegayo ee la ijaafaysanayo ee 24-ka saac afka lagu hayo. Waxauna sheegay Faysal Cali Waraabe isagu in uu dad badan Somaliland daraaddeed u caayi jiray. Waxa uuse hoosta ka xariiqay in dadka uu caayi jiray ay ahaayeen beesha Majeerteen oo ka tirsan beelweynta Daarood. Wuxuuna sheegay in isagu uusan Daarood caayi jirin sababtoo ah uu og yahay in xubnahan sida tooska ah u shaqeeya ama beesha Dhulbahantaba ay Daarood tahay. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in Daarood oo dhan uusan afka wada gaarsiin, balse Majeerteen oo keliya oo ay siyaasad isku hayaan uu wax ka sheegi jiray. Hadda waxa uu sheegay ciidamadii booliska oo ahayd ciddii ugu dambeysay ee sharciga ilaalin lahayd in ay iyaga yihiin kuwa hadda sida tooska ah beelaha afkooda u qabanayo, islamarkaana afkooda ka sheegaya beel hebel baan raadinaynaa, Daarood baa gacansaar la yeelatay, carruurta awow u tahay qaar miyaa Daarooda, ee Daarood baa waayahan la jirtay iyo waxyaabo lamida oo uu sheegay inay yihiin wax laga yaqiiqsado oo aan ciidan boolisa laga sugay. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka la xiriira xubnaha iyagu iska soo horjeestay ee markii hore baadilka ku heshiiska ahaa iyo dhibaatooyinka kala haysta.